Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kooda la hadalhayo. Halyeeyga kooxda Manchester United ku weyn, ciyaaryahankii hore xulka Ingiriis khadka dhexe kaga ciyaari jiray Paul Scholes ayaa sheegay inuu joojiyo shaqooyinka dhanka commentary-ga ah oo ku qasban inuu garoomada aado si uu u noqdo TV pundit ama football pundit. Waa ka warqabna Scholes sanadii ugu dambeeyay wuxuu ka mid ahay kuwa ciyaaraha ka faallooda, qaarkoodna istuudiyaasha intuu tago soo falanqeeyo, mararka qaarna garoomada uu tago si uu dabcan TV yaasha ula shaqeeyo, adeegaas dheeraadka uu qabto. Laakiin hadda Scholes wuxuu u joojiyay arrinkan sida uu shaaca ka qaaday si uu kaga warhayo ama uu kaga warqabo wiilkiisa 20 jirka ah oo xanuunka dabcan qabo autismka, sidoo kaletana garab istaag kaga baahan. Scholes wuxuu sheegay kubadda cagta inuu dunida ugu jecel yahay, sidoo kaletana xitaa markuu ahaa xirfadle kubadda cagta arrinkan ay haysan jirtay si uu wiilkiisa ogaado, oo ay dhacday xitaa hadda ka hor in Sir Alex Ferguson uu kooxda koowaad Manchester United kulan ay ciyaareysa uu ka reebay, laakiin cidna uusan u sheegin sababtuu ciyaartaas kaga soo daha ahayd wiilkiisa oo autismka qaba inuu garab istaago. Hadda wiilkiisa waa 20 jir, still autismku qabaa. Marka Scholes wuxuu leeyahay, maadaama aan anigana sii weynaado, wiilkaygana uu weynaado, daryeel u baahan yahay, hadda kadib wuxuu dhahay football ee commentary kuma sii jiri doono. Warbixintan waxay ka mid tahay sheekooyinka haatan trendingka sameynayo. Paul Scholes kooxda Manchester United wuxuu u ciyaaray 716 kulan, wuxuuna shabaqa gaarsiiyey 155 gool, asigoo guulo dahabi la gaaray. Haddaba Scholes ee wiilkiisa lagu magacaabo Aiden ayaa 20 jir, sidoo kaletana wuxuu qabaa autismku, u baahan yahay markastaba daryeel gaar inuu helo. Paul Scholes wuxuu sheegay inuu haatan waajibaadka saaran uu gudan doono, xaaskiisii hore ee kala tageen asigana ay dabcan waajibaadka saarantay inay wiilkooda ogaadaan oo ay waqtiga kala qaybsadeen. Haddaba 50 jirkan banooniga ka fadhiistay 2013 asigoo arrimahan ka hadlaya wuxuu dhahay: "Wax kasta oo aan jeclahay banooni inaan sameeyo waa soo sameeyey, laakiin wuxuu dhahay hadda kadib ay ugu adkaan doontaa inaan garoomada tago ama commentary-ga aan galo." Sidoo kaleetana wuxuu dhahay shaqooyin badan waxaan qabto, studio aan jooga ama gudaha garoonka aan tagaa si aan u guto waajibaadkii saaran, laakiin wuxuu dhahay hadda kadib ay ugu adkaan doontaa inaan sameeyo. Xilli ciyaareedka hore wuxuu dhahay waxaa jirto dhahay khamiisada Manchester United, habeenada oo ay ciyaari jirto kooxda Manchester United khamiista ayuu ka wada Europa League, inaan garoomada aadi jiray. Mararka qaar waxaa dhici jirto inaan wiilkayga kasoo tegi jiray, sidoo kaleetana uu aad u xanaaqi jiray, dhibaato badan uu dareemi jiray maadaama keligiisa uu ahay, cid garab siisan uusan helin. Saa darteed wuxuu dhahay marka hadda Scholes waxaan ku qasbanay inaan shaqooyinkaas oo idil joojiyo si aan wiilkayga kaga warqabo. Scholes wuxuu sheegay dabcan wiilkiisa asigoo yar inuu ku dhashay dabcan autismka, sidoo kaletana uu ka qarin jiray kooxda Manchester United si aysan dhibaato ugu yeelan horumarka ciyaareed uu kubadda cagta ka sameynaya. Markaas wuxuu aaminsanaa hadduu sheegi lahaa, uu dhihi lahaa cunugayga iga xanuunsan waqtigan siinaa, in careerkiisa uu dib u dhac ku imaan lahaa. Saa darteed wuxuu dhahay hadda kahor waxaan xasuustaa uu ka dhawaajiyey in kooxda koowaad uu iga reebay Sir Alex Ferguson mar aan kasoo daaho, uu dhahay, tababarka, taas oo keento, uu dhahay, dabcan in kooxda koowaad aan u ciyaari waaye. Laakiin Scholes wuxuu leeyahay markii dambe ayaan u sheegay kooxda Manchester United hal toddobaad kadib xaaladda jirta iyo arrinkan usoo daahay, markaasoo qof kasta ugu garab istaagay. Wuxuu dhahay wiilkayga Aiden markii uu jiray 2 sano iyo bar ayaa la ogaado inuu qabo autismka, wuuna kusoo barbaaray, ilaa haddana wuu qabaa, wuxuuna u baahan yahay ka dhawaa daryeel gaar ah iyo inaan ka warqaba iyo ka warheen. Marka sida uu sheegay Scholes wuxuu leeyahay banooniga waxaan hadda kaga baxa si aan wiilkayga kaga dabcan aan u ogaado autismkana. Daawadayaasha qiimaha badan, waxaa leeyahay haatan daraasadii ugu dambeysay oo UK ee sameysay, 100kii caruur hal cunuga ku dhasho u baahan daryeel gaar iyo ka warhayn. Saa darteed marka Scholes wuxuu leeyahay wiilkayga as long as uu sii weynaaday weli autism ku hayaa, wuxuuna u baahan yahay care iyo support oo markasta inaan garab taagnaada. Marka intaasaan kaga gudbaynaa. Marka waxaan soo qaadanaa sheekooyin kubadda cagta qeybka ee Hansi Flick. Dhaawacyada kooxda Barcelona way wareesheen, saa darteed systemkiisii weerarkan wuu fariisan la'yahay. 13 weerar oo kala duwan ayuu isticmaalay ama 13 ciyaartoy oo kala duwan oo isticmaalay kulamadii ugu dambeeyay xilli ciyaareedkan Barcelona ciyaartaas, oo laga fahmi karo kala go'a ku imaada weerarkii durdurka ahaa ee kooxda Barcelona xilli ciyaareedka hore ku socotay. Problemka weyn ma jiro dhaawacyada, haddana Barcelona arrinkan aad u aafiisay ama u saameeyay, sida shabakada caanka ee Mundo Deportivo ay soo daabacayso. Flick waxaa leeyahay 13 frontline u isticmaalay 13 kulan oo ugu dambeysay ee kooxdiisa ciyaarta. Marka waxay meeshaas ka dhigan tahayba problem xoogan ayaa kooxda haysto. Sidoo kaletana sideed difaacna wuu ciyaarsiiyey, aan iraahday afar center back oo kala duwan wuu ciyaaray, sideed qaddax oo kala duwan wuu keenay. Meeshaas oo laga fahmi karo marka in Barcelona crisis ay ku jirto ee kooxda saldhigan laadahay. Haddiiba 13 kulan, 13 weerar oo formation kala duwan u ciyaaray, afar center back u ciyaarsiiyey, sideed qaddax u ciyaarsiiyey, that's too much. Marka sida hadda muuqato Barcelona Football Club waxaa le daawadayaasha qiimaha badan xilli ciyaareedkan jahwareerka ku jirto waxaa ugu wacan xaaladda hadda ay ku jirto. Laga soo bilaabo Agosto ilaa October oo bishan dhamaatay, waxay ka dhigan tahay kooxdaneed inay la kulantay dhaawacyadii ugu badnaay ee sida lasoo daabay Agosto 2024 ilaa October 2025, waa hal sano. Kooxda Barcelona waxaa loo diiwaan geliyey 38 dhaawac oo kala duwan sida rasmiga ee shaaca laga qaaday. Ciyaaraha qaarkoodna waxaa leeyahay dabcan kulamada ciyaaraha ee ciyaaraha ugu dambeeyay.
Number of injuries way kusii badanayaan. Kulankii Valencia oo kale lix ciyaartoy ka maqnaayeen, ciyaarta El Clasico ugu dambeysana toddoba ciyaartoy ka maqnaayeen. Sidaa darteed marka Flick waxay ku keentay kooxdiisa inay formation ahaan fariisan la'dahay. Stillna hadda muxuuma horyaalka shan dhibcood waxaa ka sareysa Real Madrid, waxaa ugu wacan dhaawacyada joogtada ee kooxda gaaraya. Sidoo kaletana Champions League muxumo difaacooda uma liitaan, laakiin problemka jira waxay tahay consistent team u heli lahay, koox dhammaystiran oo si joogta u ciyaari karta ma jirto. Lewandowski laga bilaabo oo weerarka jooga waa ninka ugu weyn ilaa goolayaha Joan Garcia, qof aan kooxda ka dhaawac ma jirto. Yamal soo raacay, Raphinha soo raacay, hadda Pedri ugu dambeeya kiiska dabcan dhaawac ku maqan, Casado asiga maruu dhaawac ku maqnaaday, Dion sidoo kaleeto difaacyada iska badayay. Saa darteed marka ilaa macalinka meesha laga galo meeshaas waxbuu isku heli lahaa sida hadda muuqato. Bal ra'yigiina ka dhiibtay. Lisandro Martinez, libaaxii Manchester United, wuu soo laabtay. Ninkaan cabsanin ee aan waabanin, dhaawac in muddo uu ku maqnaa, tababar uu wada dulqaad uu muujinaya. Hadda kooxda kuwaada tababar la bilaabay, waxaa lagu wadaa week endigan xitaa daqiiqado kooban in la ciyaarsiiyo, sida haatan shabakada Min ee daabaceyso iyo sawirada lasoo qaada asigoo tababar sameynaya. Martinez waa birta noole Manchester United, aad loo jecel yahay, taageerayaashii qof kastaa jecel, laakiin ninkan dhaawac ACL-ka dhanka jilibka gaaray hal sano ka hore u diiday inuu kooxda caawiyo, in muddo ayuu ka maqnaa, laakiin hadda wuu soo laabtay. Bilooyinka ugu dambeeyay tababar gaar uu sameynayay. Manchester United hadda waxaa le saaxiibada qiimaha badan markii qaramada laga soo laabtay u badan tahay Nottingham Forest iyo kulan ay la ciyaari doonaan iyo waxaa le safarka ay aadaan kooxda Tottenham Hotspur. Labadaas kulan intaan qaramada la aadin ka hor ayay u badan tahay midkood inuu keed soo fadhiisto. After international break xiga laga soo laabto bartamaha Novemberna kooxda kuwa toos u soo geli doonaa sida haatan la sheegay. Laakiin majalada Min waxay leeyihiin ciyaaraanka lagu magacaabo Licha ugu dambeyntii wuu soo kabtay. Sidoo kale tani ciyaaraha ugu soo horeeya labadan kulan, Forest iyo Tottenham Hotspur, in midkood daqiiqado kooban la ciyaarsiiya laga yaabo, inkastoo macalinka markasta uu dhahayo ninkan halis ma gelin doono. Kooxda Manchester United waxay fadhisaa kaalinta lixaad ee kala sareynta EPL. Naadigii waa caafimaaday intii uu Martinez maqnaana. Kooxda hadda xoogaa waxay heshay xaalad stable dhanka difaaca ah. Back three-ga booskiisa bidix waxaa ciyaar Luke Shaw, laakiin haddii Martinez uu soo laabtay Shaw garabka toos la gelin lahay oo hadda ka ciyaara Dorgu, Martinezna booskiisa uu xuraysan lahaa saaxiibayaal. Marka reer United, Martinez ma dhow idin soo laaban doonaa. Yarkii Jamie Gittens, taageerayaasha Chelsea bilow xilli ciyaareedka markay arkeen waxay dhaheen kan Dortmund ugu soo qolfayeen, lacagtii nagala qaad ka kac waaye, jahwareer uu ku jiray. Laakiin ugu dambeyntii hadda wuxuu bilaabay baryahan inuu si qurux badan u ciyaaro, goolal dhaliyo, natiijo la imaado. Maxaa isbedelay? Wiilka sirtuu banaanka soo dhigay. Waxaa isbedelay u dhahay, awal waxaan samayn jiray inaan kubadda gooyo kadib soo dhigo, laakiin macalinku wuxuu yidhi direct on the goal, goosha aad kubadda hadaa goysid gudaha toos soo gal. Awal laakiin wuxuu dhahay garabaan aadi jiray, waa wareersana, waxba ma aysan ii saldhignin, laakiin instructionka hadda macalinku isii waa qaato, as long as aan kubadda helo waxaan isku dayo ka dhawaaji direct threat inaan halis toos sameeyo, gudaha soo galo. Taasoo wuxuu dhahay marka space anigan ii abuurayso, ciyaartooyda kalena u faa'iideyn karo. Marka Gittens wuxuu leeyahay waa caqliyeystuu leeyahay, garabaan isaga dhignaay. Kulankii ugu dambeeyay hadda Chelsea ee Carabao Cup ciyaareen 4-3 kaga badiyeen kooxda Wolves, gool ayuu shabaqa gaarsiiyey. Sidoo kale tan contributionkiisa caadi ma ahan, laba caawinna wuu sameeyey kulankaas, wuxuuna la imaaday bandhigan innaba caadi ahayn. Haddaba markii loo hambaliyey kadib wuxuu sheegay inuu ku faraxsan yahay kooxda uu la qabsaday, goolasha uu dhalinayo, mas'uuliyadda uu qaatay, laakiin wuxuu u mahad celiyey macalinka Enzo Maresca iyo wuxuu dhahay maamulka Chelsea instructionka ay siiyaan ayna haatan ku shaqeynaan. Wuxuu ahaa marka hore ciyaaryahan Dortmund ka imaaday, garab ku baashaalaya, lacag badan loo quuray, gudaha garoonka gala dhahay. Qaabka ugu ciyaaray ee halis inuu ka abuuro garbaha kubadda uu soo dhigo ama intuu garbaha soo gooyo gudaha uu soo galo, spaceka ku dheeraaday. Macalinka wuxuu dhahay marka gudaha kubadda uu soo qaado, one on one gudaha marka uu soo qaado halisteeda leedahay, sida uu sheegay, taasoo uu keentay fursado badan inuu abuuro. Reer Blues ninkaa ka warqabteen wiilka hadda wuxuu leeyahay jawigu waa fahmay, kubadda markaan helaba calooshan usoo qaadana, taasoo abuuri karto in aniga gool dhasho ama saaxiibadii aan ka caawiyo, sida uu sheegay. Sheekooyin kale ee guud Yurub ka jira waxaa qaybka saaxiibayaal Luis Enrique wuxuu leeyahay Paris Saint-Germain si kastay kaga wareersan tahay, we are ready, diyaara u nahay toddobaadka dambe kooxda FC Bayern Munich ee la ciyaarayaan. Munichna hadda waxay sameynayaan waali waa 14 kulan isku xigtay badiyeen. Parisna hadda kulankii ugu dambeeyay horyaalka Faransiiska ciyaaran barbardhac galeen. French Ligue 1 sida Erwan ma aysan ku bilaaban. Saasay tahay Luis Enrique wuxuu leeyahay kooxeeda diyaar u tahay. Sidoo kale tana macalinkan walaac kuma haysa ciyaartii ugu dambeysay kooxda Lorient la ciyaareen 1-1 kusoo ilaatay. Waxaa haatan Paris Saint-Germain sugi doona kulan adag ee toddobaadka dambe la ciyaareen kooxda FC Bayern Munich oo high flying ah. Dhinaca kale tana kooxda Paris Saint-Germain waxaa u diiwaan gashan saddexda kulan ee ugu dambeysay oo ay la ciyaareen kooxaha French Ligue 1 ee promoterka ah, wax guula ma aysan ka helin laba kulan oo ka mid ah, taas oo waxaa leeyahay markii Enrique iyo kooxdiisa hadda ay ku dhiban yihiin kooxaha promoterka difaac ay ka galayaan, si kastay kubadda usoo wareejiyaan dhibaata ku tahay. Laakiin macalinkan wuxuu leeyahay xaaladda hadda aan ku jirno waa ka bixi doonaa. Sidoo kale tana ciyaar macalinkan Luis Enrique oo hore usoo maamulay kooxda Barcelona wuxuu ku kalsoon yahay toddobaadka dambe markay Bayern wajahayaan inay la imaan karaan natiijo aad iyo aad u wanaagsan. Inkastoo Paris uu ka dhaawacmay Desire Doue ka warqabno, haddana Ousmane Dembele xidigo kale usoo laabteen, kooxdan waa isxallin karaan. Dhinaca kale Dimitar Berbatov, weeraryahankii hore ee Manchester United, sidoo kale Spurs soo ciyaaray, Ayaa ka dhawaajiyay qof kasta oo hadda dabcan ku maadeysanaya Florian Wirtz inuu beri la yaabi doono. Weliba wuxuu waxaan hubaa mustaqbalka Luka Modric oo kale inuu noqon doono. Florian Wirtz ma ahan markii ugu horreysay inuu Berbatov amaanayo, qof kastaa sidaas dhaho. Jurgen Klopp xitaa maalin loo soo amaanay innaba caadi. Wuxuu dhahay qofka maanta Wirtz ku dhagan beri asaa afkiisa ku amaani doono. Ninkan Jarmalka potentiality uu leeyahay waa laga warqabaa. 3 sano Leverkusen uu ka dhex muuqday, 2 sano kamid ah laacibka Jarmalka ugu fiican uu qaatay, Leverkusen oo weligeed koob u qaadan u qaaday, laakiin new life, nolol cusub oo imaaday, new league, horyaal cusub iyo lacagta laga soo bixiyey 100 milyan oo pound ka badan ayaa keentay pressure iyo lagu sii daray Liverpool oo jahwareersan. Laakiin Dimitar Berbatov wuxuu leeyahay Florian Wirtz waan hubaa uu dhahay inuu kooxda Liverpool in badan caawin doono. Ciyaaryahankan 54 gool ayuu shabaqa gaarsiiyay. Ninkan aan ka hadlayn waxaan ka Dimitar Berbatov, Bulgarianka kooxda Leverkusen ayuu ka mid ahaa ciyaartoydii kusoo caanbaxay. Sidoo kale tan dabcan wuxuu leeyahay hadda waxaan ku kalsoonay inuu caawin doono kooxdiisa cusub ee imaaday dhankaas iyo markii la fiirsho Liverpool. Dimitar Berbatov markuu Leverkusen weerarka ka ciyaaray horaantii qarniga waa ka warqabna, wuxuu ka mid ahaa ciyaartoydii kooxda finaalka soo gaarsiiyay sanadii 2002-dii, inkastoo Real Madrid koob ka qaaday. Premier League u imaaday mar dambe. Markii dambena waxaan ka warqabnaa inuu imaaday dhankaas iyo Manchester United oo guulo wacan uu la gaaray, Premier League uu la qaaday. Marka Berbatov wuxuu leeyahay waxaan rajeynayaa in loo dulqaato, asigana dulqaad uu muujiyo. Hal midaan hubaa uu ka dhawaajiyey in dabcan Florian Wirtz uu noqon doono ciyaaryahan cabqari ah sida Luka Modric oo kale. Wuxuu la sheekeysanayay saaxiibkiis Rio Ferdinand oo barnaamijka podcast uu kasoo muuqanaya. Wuxuu dhahay aadan u jeclaa Wirtz, waa ciyaaryahan fantastic player ah, sidoo kale tan aan ku kalsoonay wax badan inuu qaban doono. Kaliya wuxuu u baahan yahay ka dhawaajiyay dulqaad. Sidoo kale tan mustaqbalka waxaan hubaa uu dhahay inuu la mid noqon doono sida Luka Modric oo kale. Alaleeyahay Florian Wirtz waxa waaye kalsooni iyo ammaan waa ka helay Dimitar Berbatov, waayihiisa Leverkusen kasoo bilaabay. Sidoo kale tan ciyaaryahankan il gaaran ku hayo ka dhawaad sanado badan eegayay. Haddana wuxuu waxaan hubaayo dhahay in FC Bayern Munich ninkan hadduu ku biiri lahay wacdaraha uu dhigi lahay mid lamida Liverpool uu ka dhigi karo. Haddana waxaan sugan doonaa bal fariintan haddii gaaraysa Wirtz si uu kooxdiisa u caawiyo. Wirtz xilli ciyaareedkan hal kulan oo si fiican u ciyaaray, waana kulankii Liverpool ay la ciyaareen kooxda lagu magacaabo Eintracht Frankfurt oo ay 5 gool iyo 1 Liverpool ku badiyeen, laba caawinna uu sameeyey. Ilaa hadda ciyaaryahankan shabaqa ma uusan gaarin. Kulankii Liverpool Carabao Cup-ka laga rabay ma uusan ku lug lahayn, wuxuu ka mid ahaa ciyaartoydii la nasiiyey. Laakiin sabdigan sugan doonaa si uu shaxda kuwaad usoo galo kulanka Liverpool Aston Villa la ciyaarayso Premier League ka tirsan, ciyaartaas oo Liverpool waajib ay ku tahay inay guuleystaan. Dhinaca kale, ciwaanada kale soo qaadan karno kubadda cagta waxaa qeybka markii aan firino, saaxiibayaal, dhanka waxaan ujeedaa kooxda Crystal Palace ka qaylisay jadwalka waalida ah iyo qaabka loo dhigayo. Sababta waxaa u diiwaan gashan 8 maalmood ee afar kulan ciyaari doona haddii aanan xal la helin. Carabao Cup-ka markay Crystal Palace Liverpool ka badiyay, macalinka kooxda hogaamiye Oliver Glasner waxaa loo sheegay jadwalka sugi doona bisha December waali inay tahay, sababto 8 days iyo 4 games maba isqaadanaysa haddii aan wax badan laga bedelin. Sida u diiwaan gashan Carabao Cup-ka kulanka ay ku aadeen kooxda Arsenal waxay ciyaari doonaan 15-ka December ayay kulankaas ciyaari doonaan. Sidoo kale tan waxaa diiwaan gashan Premier League ciyaar ay wajahayaan kooxda Manchester City in 14-ka December ay ciyaarayaan. Waxaa kaloo u diiwaan gashan kulan ay wajahayaan kooxda lagu magacaabo QPS oo Conference League ah, 18-ka December inay ciyaari doonaan. Safar Leeds United ay ku aadaan waxay ciyaari doonaan 21-ka dabcan December ay ciyaari doonaan. Sidaa darteed marka kulamadaas marka la fiirsho, 8 maalin afar kulan wax macquula ma ahan. Waxay ka codsan doonaan guddiga guddoonka EFL Cup-ka in ciyaarta ay wajahayaan kooxda Arsenal looga dhigo at least 16-ka. Xitaa haddii 16-ka looga dhigo culeys ay ku tahay, kulanka Man City hal maalin dib loo dhigo. Anyhow, jadwalkaas waxay u baahan tahay farsamo iyo in laisku raaco iyo kooxay u baahan in la aqbalaan. Laakiin hadda sida wax u dhacayaan iyo qaabka loo sameeyo isku aadkan waxay kaga dhigan tahay Palace u diiwaan gashan 8 maalin iyo afar kulan, laakiin sida lagu ciyaari doono la isweydiinaya. Dhinaca kale, ciwaanada kale kubadda cagta soo qaadan karana waxaa qaybka markii aan fiirino Marco Thuram dib ugu soo laabtay kooxda Inter Milan kadib markii muddo bil uu ka maqnaay. Ciyaaryahankan wuxuu rajeynaya kooxdiisa inuu aad u caawiyo. Kulankii Champions League Slavia Praha ee la ciyaaran dabiiqadii September ayuu dhaawac soo gaaray, taas oo keentay bil inuusan kubadda cagta ciyaarin. 30 maalmood kadib uu soo laabtay ciyaaryahankan tayada wanaagsan. Sidoo kale tana Faransiiskan hadda waxaa lagu wadaa inuu kooxdiisa caawiyo. Weliba inta uu kooxda ka maqnaay waxaa dabcan lasoo qaadan karaa inay afar kulan Italian Serie A ciyaareen, kulan Champions League ah iyo xitaa Faransiiska oo laba kulan ciyaareen uu ka maqnaa isaraabka bishii October la ciyaaray haatan gabagabada ah. Waxaa la rajeynaya ciyaaryahankan tababarka uu sameynayo in ay ka caawiso maanta oo Khamiis ah, tababarka uu sameynayo in kasoo muuqdo weekendiga kulanka Hellas Verona ay wajahayaan. Sida muuqato marka Hellas Verona iyo Inter Milan weekendiga ciyaartaas ay u badantay inuu keed soo fadhiisan doono kulanka Bentegodi Stadium ka dhacayo. Dhinaca kale, naadiga AC Milan dhankooda marka la fiirsho, Rafael Leao ayaa shaki ku jira inuu ciyaari karo marka la fiiriyo kulanka u dhexeeya AC Milan iyo AS Roma.
sida lasoo daabacayo. Sababta waxaa la jug ayuu qabaa ciyaaryahankan, haddana saasay tahay waxaa lagama maarmo. Inkastoo medical check uu marayo, haddana Axadda ciyaarta u dhexeysa AC Milan iyo Roma jugta ku jirta la eegi doona hadduu kasoo kabanayo. Leao wuu baxay kulankii ay la ciyaareen kooxda Milan naadiga Atalanta. Ciyaartaas 1-1 kusoo ilaa Talaadadii la ciyaaro wuu sii wadan waayay. Saa darteed hadda tijaabooyin dheeraad mare, at least 2 days uu nastay. Jimcada la sugi doona haddii uu tababar sameeyo ama Sabdiga. Kulankaas Axadda la ciyaara blockbuster game 26 jirkana kooxda Rossoneri kama maarmaan markii loo fiiriyo in hadda foomkiisu aad u fiicnaay. Saddexda kulan ee ugu dambeysay lagu soo bilaabay, weliba xitaa saddexda kulan ee ugu dambeysay shaxda koowaad uu soo galay, saddex goolo shabaqa gaarsiiyey. Milan haddaba dhibaato qabaan buu ciyaartooyda ka mid yihiin Christian Pulisic iyo sidoo kale marka la fiirsho Santiago Gimenez iyo waxaa la sheegay Christopher Nkunku, Ruben Loftus-Cheek. Xidigahaas oo idilba weli fit ma ah, laakiin qaarkood kulankan way ciyaari karaan sida hadda ka muuqato. Marka Milan nasiib waxaan leenahay, inkastoo xaaladda dhaawacyada aad ugu badan yihiin. Saaxiibayaal akhyaari, guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.